وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح. يا شهر الصوم هلا مرحى، أهلا بليالي الأفراح.
فالنفس تسر بمقدمه كي تحصد كل الأرباح. ذكر وصيام.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan jecelahay daqiiqado kooban inaynu isxasuusinno wax aad iyo aad inoo khuseeya, muhimna u ah qof kasta oo muslima. Arrinkaasi waa mustaqbalka dhabta ah. Ifkan Ilaahay baa ina keenay jala jalaaluh, waxaanu inoo keenay inuu eego waxa aynu ka shaqaynayna intaynu adduunyada joogno, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa Ilaahay ifka inoo keenay si uu u eego keeneebaa ugu shaqo wanaagsan. Arrintu intaynu adduunyada joogno uun ma ahee, aakhirana waa la isxisaabin doonaa, oo imtixaankan iminka lagu jiro ee laga shaqaynayo ee la eegayo qof waliba qaabka uga shaqeeyayo camalkiisu nooca uu noqdo, natiijadiisa iyo jawaabtiisu waxay dhacaysaa aakhiro. Waa la soo xashirinayaa dadku, waa la keenaya, Ilaahay baa lasoo hortubayaa jala jalaaluh. Qof qof baa loola xisaabtamaya, qof walba buuggiisaa gacanta loo saaraya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Waxaa la odhanayaa kitaabkaaga akhriso, buuggaaga akhriso, adaa isku filan, cid kaloo ku xisaabisa uma baahnid. Iyaday arrintu taa tahay, dadka waa la joojinayaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa ayaa la soo joojinaya. Markaasaa laga waraysanayaa wixii loo diray, shaqadii loo diray iyo siday ka yeeleen. Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa, aayaadkiisa aayad ka mida ku leh: waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waqifuuhum, joojiya, istaajiya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanayaa dadka ummaddaa la soo xashriyey ee awalu nnaas, dadka kii ugu horreeyey, iyo aakhiru nnaas, dadka kii ugu dambeeyey, ay wada joogaan, qofna aan laga tegin, ku yaraa iyo ku weynaa, rag iyo dumar, gaal iyo muslin, madow iyo caddaan, madax iyo shicib, cid alle cid laga tegay iyadoo aanay jirin, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu odhanayaa qifuuhum inahum mas'uuluun. War joojiya, waa la su'aalayaayoo waxaa laga waraysanayaa adduunyada intii ay soo joogeen shaqadii loo diray iyo howlihii lagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey sida ay ka yeeleen. Aayaddaasi aayad aada iyo aad u culays badan wey. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Qof kasta oo muslimana ay tahay inuu ka fikiro, wakhti uu ku bixiyo aayaddaa u fiirsigeeda iyo xaaladdiisa inuu isla eego. Waa layna joojinayaa, waa layna weydiinayaa, su'aale ayaa taagan. Jawaabtu maxay noqon doontaa? Jawaabtu waxay noqon doontaa iminka waxa aynu ka shaqaynayn. Walaalayaal, aayaddu waxayna dareensiisay Qof kasta oo inaga mid yihi inuu mas-uul yahay, inay mas-uuliyadii saaran tahay, mas-uuliyaddana laga waraysan doono. Arrintaa waxaa sii akiday nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wacala alihi wasalam oo yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin waxaad tihiin dad mas-uuliyadii saaran tahay, qof kasta oo idinka midana wixii loo diray ee mas-uuliyaddiisa la saaray waa laga waraysan doonaayoo halkaa lagaga dhaqaaqi maayo. Qofka naftiisa mas-uuliyad baa ka saaran, waa mas-uuliyadda koobaad oo cidda ugu horeysa aad mas-uulka ka tahay waa naftaada. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafihiinna ka dhowra oo ka ilaaliya baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi, naar ka ilaaliya. Waxa ugu horeeya qofka laga waraysanayaa waa naftiisa. Walidaalik nabigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wala alihi wasalam waa kii lahaa: lan tazuula qadama nafsin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Qofku maalinta qiyaamaha dhaqaaqi maayo ilaa afar shay la weydiiyo. Afartaa su'aalood, su'aalo waxay ku saabsan yihiin isaga naftiisa, cimrigiisii, dhallinyarnimadiisii ay ku saabsan yihiin. Can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Aqoontii Ilaahay uu ku baray waa lagu weydiin doonaa, cimrigii iyo wakhtigii Ilaahay uu ku siiyey waa lagu weydiin doonaa, dhallinyarnimadii iyo xooggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuugu deeqay waa lagu weydiin doonaa. Maxaad ku gabowday? Cimrigaagii maxaad ku soo dhammaysatay? Aqoontii Ilaahay uu ku baray maxaad ka yeeshay? Caqligii iyo garaadkii lagu siiyey halkeed marisay? Xoolahaagiina waa lagu weydiin doonaa. Mas-uuliyadda koobaad waa naftaada. Ibda binafsika, naftaada ku bilow, iyada marka hore la xisaabtan, eeg waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala halka ay ka taagan tahay, halka aad maanta ka taagan tahay awaamirtii Ilaahay, wixii Ilaahay uu kaa reebay ayuunbay aakhirana jawaabtaadu noqon doonta. Mas-uuliyadda labaad waxay kaa saaran tahay ahalkaagii, qoyskaagii, xaaskaagii, ubadkaagii, waalidka iyo xigtadaadii. Quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafihiinna iyo ahalkiinna iyo qoysaskiinna ka ilaaliya naar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u leeyahay. Qof kasta qoyskiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Alrajulu raacin fii ahli beyti, siduu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ninku ciddii qoyskiisa ahayd ee xaafaddiisa ahayd mas-uul buu ka yahay, wa mas-uulun can raciyatih, waana laga waraysanayaa mas-uuliyadda la saaray iyo dadka mas-uulka looga dhigay. Wuxuu yihi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i ithman an yudayica man yaquut. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu dayaco ciddii uu biilinayay ee biilkiisa lagu waajibiyey, waa xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo qoyskiisii weyn. Dayicidda la dayacayaa ma aha keliya in biilkooda laga adkaan waayo, raashin la siin waayo, hoy fiican la dejin waayo, hub fiican loo xidi waayo, intaa ma aha. Laakiin ubadkii aad dhashay maxaad ku tarbiyaysay? Kayfa rabbaytahu? Cala addiini walaaca, cala alcibaada, calaa taacati illaahi subxaanahu wa tacaala wa khashyatihi wa taqwaah. Ma waxaad ku rabaysay ubadkaaga Ilaahay inay ka baqaan, qiyaamaha inay xasuusnaadaan, la kulanka Ilaahay inay u diyaargaroobaan, amarka Ilaahay ilaaliyaan, wuxuu ka reebay ka reebtoonaadaan, dhaqanka suuban iyo akhlaaqda wanaagsan ay ilaaliyaan? Tahay miad ku rabaysay? Mise waxaad ku rabaysay inay ummadda dhacaan, inay wax boobaan, inay cidda maaragta ay ka itaal roon yihiin aanay u naxariisan? Maxaad ku tarbiyadaysay? Salaadda inay tukadaan ma ku tarbiyadaysay? Mise damba kamaad lahayn salaadooda iyo soonkooda iyo cibaadooyinkooda damba kamaad lahayn, beriiska ayuunbaad siinaysa? Waa lagu weydiin doonaa. Kayfa rabbaytahu?
Hadi mas-uuliya, mas-uuliyad weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu dhiibay. Waxaa ka muhiimsan ubadkaaga bariiskooda inaad ku dadaasho inaad akhlaaqdooda iyo diintooda ku dadaasho. Taasaa number one oo ka horeysa waxa kale oo dhan. Waxaa kaloo ay mas-uuliyadi kaa saaran tahay bulshadaada iyo ummadda aad ku dhex nooshahay. Mas-uuliyad baa kaa saaran. Maxaa yeelay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, lata'muruna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikana an yacumakum allahu biciqaabin min cindih, sidii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Bulshada waajib baa kaa saaran dacwadda inaad gaadhsiiso, diinta islaamka inaad fidiso, aad gaadhsiiso kuwa gaalada, aad gaadhsiiso kuwa muslimiinta aan ku toosnayn, aad xaaladooda la tacaasho, aad wanaagga farto, xumaanta ka reebto, ku hamido sidii ay bulshadu u wada hagaagi lahayd, sidii nabigeennii Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam: lacallaka baakicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, naftaadii ayaad halaagi gaadhaysaa oo aad tiiraayo ku dilaysaa inay islaami waayeen, ay mu'miniin noqon waayeen baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu nabigeenna ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hamigii nebiga ayaa lagaa doonaya, hamu dacwati ila Allahi subxaanahu watacaala walislaax fi lard, in dhulka la islaaxiyo oo dhulka la wanaajiyo oo lagu dadaalo sidii u wanaagsanaan lahaa. Markaad adigu naftaadii wanaajiso, eed ubadkaagii wanaajiso, bulshadaadii inaad ka shaqaysa wanaagooda ayaa lagaa doonaya. Dad fara badani maanta waxay ka shaqeeyaan bulshada fasaadkeeda. Been bay ku dhex faafiyaan, namiimiyay ku dhex faafiyaan, isku diraabay ku dhex faafiyaan, filimo xunxun bay faafiyaan, qurun iyo qaraar oo dhan bay ka shaqeeyaan. Waqifuuhum inahum mas'uuluun baa u taala. Dhugo oo adduunyada waxaad dhigatay baa yaal. Qaar badanoo maanta geeriyooday, aahaartii iyo raadkii xumaaya ay ka tegeen ayaa ilaa maanta sii shaqaynaya. Dad fara badan oo dhintay oo wanaag ka tegeyna, wanaaggii ay ka tegeen iyo khayrkii laga dhaxlay ayaa ilaa iyo iminka sii shaqaynaya. Akhilmuslim, walaalkayga muslimka ahow, waxaan ku leeyahay, maxaad kaga tala gashay Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamaha marka lagu keeno ee lagu soo horjoojiyo ee su-aalaha lagu weydiiyo, maxaad kaga jawaabi doontaa? Iminka qof waliba inuu arrintaasi ka howlgalo oo hamigeeda iyo hankeeda uu qaado ayaa la doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wajazaakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا شهر الصوم
هلا مرحى.